Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rabaa inaan inla wadaago arrin maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex maraayey ama social mediaha Soomaalida meel kasta ay joogto, goob kasta ay ku sugan tahay laisla dhex maraayay, oo ah madaxweynihii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo jinsiyadiisii au ku lahaa waddanka Maraykanka au dib u celiyey ama au kansalay. Walaalayaal, su-aasha ugu horeysa ama aan rabo inaan mataqaana aan halkan aan wax ka iraahdo waxa weeye: maxaa ku kalifay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu jinsiyadiisi au ku lahaa waddanka Maraykanka dib u celiyo? Waxaan oran karnaa waxa ku kalifay waxa weeye waa Soomaalinimo, daacadnimo, daljacayl. Maxaa yeelay wuxuu aaminay isagoo og Soomaaliya dhibta ay ku sugan tahay ama 30-ka sano ugu dambeeyey burburka iyo dhibaatada meesha ay gaartay Soomaaliya ay gaartay ama mataqaana xaaladaha meesha ay mareen, isagoo mataqaana intaas oo dhan la socda ama og in uu maanta ku samro ama mataqaana baasboorkiisa Soomaaliga ah au ka doorbido baasboor waddan kale. Marka waxaan odhan karnaa waa daacadnimo, daljacayl, wuxuuna mudan yahay in lagu daydo. Walaalayaal, saa og tihiin baasboorka ama dadku maanta waxyaabaha lagu taamo ama qofku au qof kasta ku hameeya waxa weeye in maantay qof kastoo Africa joogo aan dhahne in uu maantay ku fakero ama mataqaanaa meel geed dheer iyo geed gaabanba u koro siduu ku heli lahaa jinsiyad wadamada maanta hormaray, sida Maraykan ha noqoto, Canada ha noqoto, Yurub ha noqoto. Taasna waxay tahay inuu berri ka maalin au ku socdo ama ku socdaalo. Marka walaalayaal, waxaan arkaynaa madaxweynaheena Soomaaliya isagoo in badan wadamada qurbaha ku noolaa sida Maraykanka oo kale, isagoo maantay noo yimi ama kasoo qayb gala doorashada Soomaaliya isagoo wata baasboor waddan kale, noqdayna hogaamiye hadda hogaamiya ama madaxweyne ka ah waddanka Soomaaliya. Wuxuuna aaminay waddankiisi buu aaminay. Taasna waxay caddaynaysaa inuu yahay madaxweyne Soomaalinimo iyo wadanimo ka muuqato, wuxuuna mudan yahay in lagu daydo oo mataqaana qof kastoo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ama wasiira ama xildhibaana ama agaasime ah inuu ku daydo hadduu haysto jinsiyad waddan kale au aamino waddankiisa aamino. Su-aasha labaad waxa weeye, maxay tahay fariinta au diraya madaxweyne Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mataqaanaa maadaama au kansalay basaboorkiisi ama jinsiyadiisa au ku lahaa waddanka Maraykanka? Walaalayaal, taas waxay fariin u tahay in ay ku daydaan dadka ka imaanaya qurbaha oo wadanka usoo raadsanaya shaqooyinka, ha noqoto mid madaxtinimo, ha noqoto mid si private ah, ha noqoto mid sida mataqaana qof u shaqeynaya dowladda u shaqeynaya. Marka dadka qurbaha, qurba joogta ah oo marka ay waddanka Soomaaliya yimaadaan ay ku jirto fikrad ama ID ah in waddanka dhibaato ama burbur ama mataqaana ay dagaalo ama qaraxyo ay ka jiraan, dadkaas macnaha qofka markuu wax yar waddanka joogo, markay wax yar dhacaan ama qarax yar dhaco ama arrin yar dhacdo ama dagaal yar dhaco, wuxuu leeyahay: "Anugu meesha kuma noolaan karo ama waddankan ma sii joogi karo, maxaa yeelay waa waddan amni aan lahayn." Marka walaalayaal, waxaan leenahay waddankiina aamina. Dadka ama ganacsiga u imaanaya ama xil soo raadsanaya, waxaan leenahay waddankiina aamina. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay waddankaagaa sharaf ku leedahay. Waxaa leeyahay Soomaalidu hadda waxay dhahdaa dadkan qurbaha jooga waddanaan lahayn waa dareenku joog. Meel kasta caalamka joog, Maraykan joog, Yurub joog, meel kasta da maanta aad ku nooshahay, baasboor kasta aa wadatid, waxaad ilaalinaysaa ama cabsi waxaa ku jirta waddankaas amaad dembi ka gashaa ama waddankaas amaad aad qodobadiisa ama qaanuunkiisa ama constitutionkiisa amaad meel uga dhacda. Marka taasuna waxay noqotay inaan qalbigeena ama Soomaalinimadeena ama dadnimadeena ay daciif noqoto. Marka walaalayaal, dadkaas qurbaha ka imaanaya waxay aaminayaan baasboorka ay wataan. Baasboorka Soomaaliga maanta way ogtihiin qiimo badan mataqaana maanta lama siiyo. Mataqaana maanta wadamada dee waxaa laynoo aqoonsan waayey innaga baasboorkana hormarin weyn. Marka su-aasha kale aan rabo saddexaad aan halka raba inaan la wadaago: sidee ku horumarin karnaa baasboorka Soomaaliga? Baasboorkeena Soomaaliga ah oo la oran karo baasaboorada maanta dowladaha Afrikaanka ay wataan waa baasboorka ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan, ugu wanaagsan. Walaalayaal, waxay ogtihiin Maanta wadamada loo tahriibayo ama badaha loo maraayo ama silaca iyo rafaadka loo maraayo, ama dad fara badan oo maantay ama waddanka ha joogeen ama ha joogeen Africadan qeyb, wadamada Africa ha joogeen, dad badan baa maanta ku taamaya oo ku fikiraya say baasbor Maraykan ama Canadiana ama Australiana ama Englana ama Britisha sidii ay ku heli lahaayeen. Dad baa cuntadii iska daayay, dad baa waxaan ku yidhi fakar dhammaaday, dad baa waashay. Waxay u waalanayaan inay tagaan wadamada horumarsan ay baasboorkooda helaan. Kuwaa badda ku dhintay, kuwaa mataqaanaa si kale u dhintay, kuwaa mataqaanaa maskaxdoodii ama reer maskaxda dadka ay ku horumariyaan ama ay waddankoodii ay wax ugu faa'iideeyaan, maantay boofis iyo waali iyo khakhaayir ku dhaceen. Marka walaalayaal, halka meesha aan u ordayno waxa weeye dad baa dhistay. Qofkuna wuxuu qiimo ku leeyahay waddankiisa. Marka walaalayaal, qofku markuu isagu issharfo, man sharafa nafsahu fahuwa shariif, carabtu dhahdaa. Qofku markuu isagu issharfo oo naftiisa uu ilaaliyo oo mataqaanaa xumaantada ka ilaaliyo oo mataqaanaa qofku daacad yahay, marka adiga waa lagu sharfaya. Laakiin markaad tuug tahay, markaad xaasid tahay, markaad horumar rabin, intaas oo dhan waxay ku keenaysaa dib u dhac bay ku keenaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta aan joogtaan, marka ugu horeysa Ilaahay ka cabsada, ha laysu yimaado, ha lays cafiyo. Qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo dhalinyara ama qof kasta waayeela oo maanta nool, waxaan leenahay ha ka fekero sidii loo horumarin lahaa baasboorkeena Soomaaliga, sidii sharaf loogu yeeli lahaa. Sharaf walaalayaal waxaa loogu yeeli karaa inagoo kala damayn iyo mataqaanaa dowlad caadila ama dowlad aan ku qanacsannahay oo aan reer hebel lahayn ama aan in hebel lahayn aan dhisano. Markaan dowlad saxa oo kala damayn oo mataqaanaa dastuurkeeda leh oo daacadnimo ay ku jirto oo aysan xaasidnimo iyo lugaha aan la isqabanayn ama boqonaha aan la isqabanayn, markaas walaalayaal waxaan gaari karnaa horumar baan gaari karnaa, baasboorkeena qiimaa u yeelaynaa. Ee waxayba keenaysaaba in qof kasta markaan waddankeena inagu sharafno oo inagu is ixtiraamno oo qofka miskiinka loo naxariisto oo qofka dhibaataysan la saacideeyo oo la kaalmeeyo, waxay imaanaysaa oo waddankeena amni noqdo oo kala damayn iyo mataqaanaa nadaam yimaado. Oo mataqaana maanta waddankeena waxaa leeyahay de in hebel ba aniga in hebel si aniga ii maamuli kara. Waxaa layidhi nin dadkii hore Soomaalida ahaa ama dadkii xikmadda ah, xikmadda ka tegay, murtida ka tegay, waxay yidhaahdeen nin walaalkii geed ugu jiraa geesi geesi noqon waa. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Haddii walaalkaa meel kugu jiro oo mataqaana meel kugu dhumanayo, see horumar u gaaraysa? Haddaad leedahay aniga walaalkayga sidee walaalkay mataqaana iga horumaray, ama aad ka fikeraysid xiqdi iyo xasad iyo mataqaana wax laynoo ka digay oo mataqaana camalka aakhiro. Waxaa leeyahay camalka qofku markuu adduunka maxaa laynoo keenay? Shaqaa laynoo keenay inaan mataqana Ilaahay ku caabudno, inaan mataqaana aan dadka ugu naxariisano. Camalka waxa burburiya xaasidnimada ka koowa. Qofka hadduu xaasid yahay, cilmigiisa, xasanaadkiisii, salaad kastuu tukado, waxbaa hoos u dhacaya. Marka walaalayaal, Soomaali haddaan nahay, aan noqono dad isu qalbi xaaran, dad walaaltinimo mataqaana ay ka dhexayso, waana dad wada walaalaan nahay. Soomaalida meel kasta maanta ay joogto dad isjecel weeye. Laakiin waxa naga dhiman waxa weeye inaan helno dowlad loo siman yahay, dowlad ku dayasho mudan. Marka walaalayaal, waxaan leenahay qofka markuu waddankiisa sharfo, waddankiisa qiimeeyo, khayraadka waddankiisa qofka markuu aamino la soo baxo, markii la kala damayn iyo sharci yimaado, markaas baasboorka qiimo yeelanaya, caalamkana waa laga imanaya. Sida maanta inagu u tahriibayno ama badaha aan u marayno ama dhibaatada noogu dhacayso baa inagana laynoo imaan lahaa. 30-kan sano oo waddankeena burburka ahaa, haddaan 30-kan sano aan dhisnaan lahayn, maanta inagaa Yurub iyo Maraykan iyo America iyo Australiaba inagaa maanta ka hormari lahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay arrinkaas madaxweynuhu uu sameeyey waxa weeye qudwa xasana ama waa kudayasho wanaagsan. Maxaa yeelay diintu waxay ogoshahay in qofka markuu waddo fiican la yimaado. Nabigu wuxuu sala Allahu alay wasalam, man sana sunnatan xasanatan falahu xasanuhaa. Qofka markuu mataqaanaa hadduu waddo fiican dadka u jeexo, waddo wanaagsan qofku hadduu sameeyo, waddadaa wixii soo raacay iyo wixii ku camal falay ajarkoodii buu leeyahay. Qofku markuu waddo xun sameeyo ama dadka mataqaana oo meel xun dadka u hogaamiyo, dadkaas qofka waddadaas soo mara iyo qofka waddadaa wixii ka yimaada ama mataqaana ku dhaqma, dembigeedu leeyahay. Marka waxaan leenahay madaxweynaheena khayr Allah siiyo. Aniga igama aha shaksi aan dhalinyaraha oo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan jeclahay in Soomaalidu isu timaado, inaan dowlad helno. Marka madaxweynuhu wuxuu na tusay macnaha iftiin buu na tusay.
Dadka maanta waddanka imaanaya boqolkiiba maxaan oran karnaa, 50% maanta ama boqolkiiba haddaysan ka badnayn 60% waxaa la wataa baasaboro ajaaniba la wataa. Qof kasta wuxuu leeyahay wadankii baan 3 bilood soo joogaya, 2 bilood baan xaaskayga iyo carruurtayda waqti la soo qaadanaya. 2 bilood ka bacdi markay ku dhamaato wuxuu ku leeyahay waqtigay shaqadaa la gaaray, meeshan ma joogi karo, waa wadan kulul, waa wadan dhibaato ah, anigan amniga mataqaa naftayda in lay dilaan ka cabsanaya. Marka walaalayaal, waddankaaga haddaad 3 bilood joogaysid ay ku qorshaysantahay inaad ka carartid, see horumar ku gaarayna? See baasboorkaa ku horumarinaysa? See dadnimadaada iyo soomaalinimadaada iyo qadiyadda aad leedahay see gudbinaysa? Waxaan leenahay madaxweynuhu kudayashu mudan yahay. Qofku markuu wax wanaagsan sameeyo in lagu daydo ama mataqaana in wixii la sameeyo, weliba qofkuu yahay ulul amri markuu yahay. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi mataqa Qur-aanka wuxuu ku yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca wa ulul amri minkum, dadka ininka in amro oo madaxda ini ah oo ininka weligayni ah oo mataqaana ininka ini madaxda ini ah waa inaad raacdaan. Qofka madaxda markuu madaxda adiga ku yahay waxaa la rabaa inaad adeecdid oo hadalkiisa maqashid oo amarkiisa adeecdid baa la rabaa. Marka madaxweynaheena waxaa leenahay dadka maantay baasaboorada ajaanibta ah wata ama dadkan qurba joogta la dhaho diaspora, dadka la diaspora u naqaanaay, dadkaas waxaa leenahay waddankiina aamina, baasabooradiina kansala, mataqaana ininkoo mataqaanaa qadiyad soomaalinimo iyo dadnimo muujinaya. Maxaa yeelay war wixii Ilaahay kuu qoray ma waayeysid. Bariiska Maraykan ku cun lahayd ama Ingiriis ama Yurub ama meel kasta ku cun lahayd, dee Soomaaliyana waa ku cunaysaa, soo ma? Marka walaa waxaa leenahay dhalinyarada yaa niyadda laga jibin. Dhalinyarada maantay runta marka laga hadlo Soomaaliyay, dhalinyarada waxaa barakiciyey ama mataqaana inay qurbo ay u cararaan ama in buufis dilo ama inay qaarkood waashaan ama inay qaarkood mataqaana khayr ku dhaco oo qofka halka mardhoo yaa isoo fiiriyey. Dadka naga waaweyn baa maantay qurbihii nooga horreeyay. Adeerkaaga oo kale ku imaanaya 70 jir ama 80 jir oo baasboor Maraykan wata, markuu 3 bilood kula joogo ama 4 bilood kula joogo kaa cararaya. Adiga maxaa ku soo dhacaya? Adigana meesha iskaga tag. Marka walaalahay waxaa leenahay waddankeena aamina. Insha Allah Ilahay waddankeena noo barakeynaya. Ilahayna waxaan ka barinay in waddankeena amni nooga dhigo. Wax kasta maanta waxa maanta naga maqan waxa weeye waa amnigaas. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan amni helno madaxdeennana mataqaana maanta na hogaamisa ku dayasho ayay naga mudan tahay. Soomaali meel kasta ay joogto ha ku dayato, mataqaana aan ixtiraamno, aan qadarino, markaasaan sharaf iyo horumar gaaraynaa. Wabillahi towfiiq.